Golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa maanta soo gebagabeeyey kalfadhigii 49aad ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, waxaana golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ay ku ansixiyeen kalfadhigan 49aad 10 qodob, kaasoo ay isla qaateen intii kalfadhigani u socday. Waxaana qodobadii ay wada qaateen halkaasi ka akhriyey xogayaha fulinta dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Awalan, waxaa ugu horreeyey qodobka koowaad wuxuu ahaa warbixintii waxqabadkii 2009-ka iyo 10-ka. Qodobka labaad, wuxuu goluhu ansixiyey miisaaniyaddii 2020-ka. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu ansixiyey in la hagaajiyo bilicda magaalada iyo horumarkeeda. Qodobka afraad, goluhu wuxuu ansixiyey in laga saaro dhammaan xoolaha magaalada gudaheeda ku jira, lana baabi'iyo dhammaan xeryaha iyo qalwooyinka xooluhu ay lahaayeen. Muddada ugu dambeysay ee la siiyeyna waxay tahay 18-ka bisha koowaad ee aynu ku jirno, waa muddo 10 cashaa. Qodobka shanaad, goluhu wuxuu ansixiyey in la dardargeliyo cashuurta daaraha, hadday tahay liisamada, hadday tahay dhulka bannaan, ciddii bixin weydana tallaabo laga qaado. Qodobka lixaad, goluhu wuxuu ansixiyey in kor loo qaado nadaafadda iyo bilicda magaalada, sida goobaha cuntada, hudheelada, maqaaxiyaha iyo wixii la mida, inay ilaaliyaan bilicdooda nadaafadeed, tan nafeed iyo tan hantida ay ku shaqaynayaan dhammaanba. Toddoba, goluhu wuxuu ansixiyey in la dhireeyo magaalada. Sideed, waxaa goluhu ansixiyey oo qodobka sideedaada in lala dagaalamo anshaxumada ku xun diinta islaamka iyo dhaqanka suuban dhammaanteed. Lambarka sagaalaad, goluhu wuxuu ansixiyey la dagaalanka mukhaadaraadka sida qaadka, waxaan leeyahay khamriga, xashiishadda iyo wixii la mid ah. Lambarka 10aad, goluhu wuxuu ansixiyey meheradaha qaadka lagu iibiyo, hadday tahay kabadhada, hadday tahay maqsinada, inay ururiyaan hadhaaga qashinka, saaraanna gaadhiga dowladda hoose ee qashinka. Waxaa reeban oo goluhu diiday in lagu qubo waddooyinka, shaaracyada iyo laamiga lasoo dhigo qashinka hadhaaga ah. Ciddii lagu qabtana waxaa la saari doonaa ganax lacageed, tallaabo sharcigana waa la waafajin doonaa haddii la yidhahdo. Goluhu waxaa kaloo uu ansixiyey in aan lagu
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo halkaasi ka sheegay inay qodobadan si rasmiya bulshadu u fuliso.
Waxaan ku darayaa laba qodob oo kokooban. Sanadkan goluhu wuxuu u aqoonsaday degmada Ceerigaabo sanadkii nabadda iyo nadaafadda. Waxaa loo baahan yahay iyo bilicda. Gobolkani in badan waxaa lagu sheegaya amni xumo. Maanta gobolka Sanaag waa nabadgelyo. Arrintii degmada Ceerigaabo ka jirtayna way soo dhammaatay. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda iyo hay'adaha inay mashaariicdii loo baahnaa ee degmadani xaqa u lahayd ay hesho, maadaama wixii yaraa la sheegaya meesha ay ka baxeen, degmadiina ay nabadgelyo tahay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala qurbajooga ugu baaqaya inay degmada soo maalgashadaan. Waxa degmooyinku isku dhaafay waxa weeye waa qurbajoog weeye. Waa inay soo maalgashadaan oo maalkooda geliyaan oo mashaariic fiican oo waddanka iyo dalka iyo
Maanta waxa weeyaan maalin ay soo xidhmayo kalfadhigii golaha deegaanka ee 49aad ee degmada Ceerigaabo. Maalintaasi si gaar ayay oogu suntan tahay, waayo 2020-ka waxaanu u aqoonsanay maalinta bilicda iyo koruqaadka iyo nadaafadda gobolka iyo horumarkiisa. Qodaxdii yareed way naga go'day. Waxaanu u baahannahay dadweynaha degmada Ceerigaabo ku nool iyo nawaaxigeeda inay haddaanay iyagu nagala shaqayn kor u qaadmi mayso. Inaynu miyi joogno iyo inaynu magaalo joognona waxaa u dhexeeya sidaynu u isticmaalno nadaafadda magaalada iyo iskaashiga magaalada iyo miyiga waxa lagu kala garto. Waxaan ognahay dhaqaalaha ugu badan ee golaha dowladda hoose wuxuu ku baxaa waa nadaafadda. Nadaafadda ma qashin badnin, laakiin qashinka waxa circulation nagu sameeyo inagu wareejiya waa xoolaha, bacda xoolaha kala daadiya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Gaabo oo u guntan meeshan inay wax noqoto ama hagaagto. Wixii sanadkan tegey lasoo qabtayna waa ogtihiin, hadday laami tahay iyo hadday dhismo tahayba hawl badan baa la qabtay, hadday gaadi tahayba. Waxaan rajaynaynaa sanadkanna dardar cusub oo goluhu isagoo isku duuban, maadaama waktiga iyagii dhow yahay, inaanu gallo oo ka tagno Ceergaabo oo qurux badan. Waxaan dadweynaha ka rajaynaynaa inay nagu raacaan, aanay nagu dhibin hawshaas ina fusho.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.